Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenii falanqeynta wararka oo caawa uu istuudiyaha marti ugu yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cali Maxamed Odowa. In ugu horreyn kusoo dhawo, Cabdiraxmaan, telefishinka
Mahadsantahay, waana ku mahad celinaya adiga iyo TV-gaba, waanad mahadsan, waanad salaamaya dhammaantiin.
Daawadayaal, xubinteena falanqeynta caawa waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo bilaabmay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. In mar kale uu kusoo dhaweynayaa siyaasi Cabdiraxmaan, in doorashooyin baa laga yimi oo dalka ka dhacay, in goboladii iyo degmooyinkii wejiye cusub baa siyaasadii kusoo kordhay oo jiil da-yara u badan. In maxaa laga filan karaa wejiyada cusub ee siyaasadda Somaliland?
Waad mahadsantahay. Waxaa laga filan karaa waxa weeye, xilku horta sidiisaba marka qofku uu doonayo ee uu doonayo inuu qaato iyo markuu gudanaya way kala duwan yihiin. Xilliga gudashada iyo xilliga qaadashada. Xilliga qaadashada qofku ballanqaad buu samaynaya, laakiin xilliga gudashada waxaa imanaysa duruuf adag oo ka hor timaada. Bilmatel, madaxweynaan ahay, madaxweynaan doonaya, iga dhiga baan idhi, dalka shaqa la'aantaan la dagaalamaya. Dabadeed dadweyne taasaabay igu caashiqeen oo way siiyeen. Mar haddii shaqa la'aantii iyo busaaradii lala dagaalamayo, wax kalaba daayo. Tii markan qaato xilkii, markay gudashadii gaadhay, dagaal baa iga hor yimiba, wadankii dagaalaa ku furmay. Intii yareedii Taalibaan hub u siiyo oon qaado, busaaradii way sii labalaaban, shaqa la'aanta way sii labaatay, dadku dhibaataat. Marka qofku markuu xilka doonayo iyo markuu qaadayo way kala duwan yihiin. Dhalinyarada maanta timi xilka doonaysa, duruuf baa ka hor imanaysa adag. Caqligii ay kaga bixi lahaayeen ee wadankooda ku horumari lahaayeen waa inay la yimaadaan ee ammaanada ay qaadeen kaga soo bixi lahaayeen.
Waayahay, in goboladii degmooyinka dalkaasi hore kugu sheegay doorashooyin baa ka dhacay, tartan adag baa xildhibaano badan dhex maray, gaar ahaan xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba. In xildhibaanadii soo baxay maxaa la gudboon iyagu, maadaama iminka ay kusoo baxeen golayaasha qaranka?
Xildhibaanada waxaa la gudboon horta hawshii dee xisbiyada, marna qaran baa la taagaya, marna xisbi. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa axsaabtii qaranka doorashaduna waa tilmaan wax tilmaamaysa oo xisbiga siyaasiga ah ee ku guuleysta dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa xidhiirka tooska ah ee dadweynaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay leydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay hagaajinta wadooyinka, ya hadday tahay nadaafadda guud ahaan, waa dowladaha hoose. Xisbiga dowladaha hoose ku guuleystaa inuu ta kalena ku guuleysanayo ayaa suurtagal ah.
Markaad eegto magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland oo inta badan xisbiyadu hirdan adiga ku dhex taagnaa, badi waxaa ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka labada xisbi ee kale UCID iyo Kulmiyena ay min hal maayar ku yeesheen. In saameyn nooceeya ayay arrintaasi ku yeelan kartaa doorashada madaxweynaha ee la filayo in sanadka soo socda ay qabsoonto haddii aanu dibidhac ku iman?
Horta haddaanu dibidhac ku iman, saameynta ku yeelanaysaa waxa weeye doorashadan marka lagaga guuleysto madaxweynaha markaasi haya doorashada dowladaha hoose, ile madaxweynihii dad dalkiibu haystaa. Horta madaxweynahina aad buu mahadsanyahay, doorashooyinkii buu inoo qabtay. Mid weeyaane, horta doorashadani qabyaaladii waa laga baxay oo dadka qabyaalad ayay haysatay oon u rahmanayn ardaayadoo ardaayadii waa laga baxay. Taasi waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeyaan, dadkii waxbay fahmeen oo mujtamac wax soo fahmaya bay noqon.
Marka la eego caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waa magaalada xildhibaanada ugu badan hirdinka ugu adag ku dhex maray, waana magaalada xildhibaanada ugu badan ay kusoo baxeen. Cabdikariin Axmed Mooge waa xildhibaankii ugu codka badnaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo baxay xisbiga Wadani. Maayer bay xildhibaanadu dhawaan u doorteen. Cabdikariin ballanqaadyo waaweyn buu sameeyey. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo aada u ballaadhan, isla markaasna buuraley ah, intee ayaad u malaynaysaa inuu ku dhabayn karo ama ku gaari karo yoolkiisa?
Waa si fiican, laakiin Cabdikariin marka hore Ilaahay ha la garab galo hawsha adag ee ballaaran. Hargeysa waxay u baahan tahay, waa magaalo weyn oo caasimada. Horta dhirta dhir horta waxay u baahan tahay in dariiqyada loo wanaajiyo. Marka hore maayarkaasi dadweynuhu inu wax la qabto, in horta cashuurta bixino ayaa laynaga doonaya. Haddaynu cashuurta bixin weyno, dhaqaale meeshii soo geli waayo, dee waxa weeyaan isaga waxba ma qaban karo. Gobolka Hargeysana waxaa lagu magacaaba Maroodi Jeex. Maroodi Jeexna waxa la yidhaha dooxa. Dooxuna waa waxa weeyaan wasaqdii baa taala. Dooxa inuu hagaajiyo, hawsha ka bilaabo wadooyinka waaweyn. Laba wado Hargeysa iminka ugu weyn, baabuurtuna xidhanta, waa wadadaa sidaa suuqa gashay sidaa u baxda iyo taxirajaadka ka sokaysa xaggan marta. Labadaa 80kii dhirta halkaa yare udhexaysa, dee iminkoo 3 milyan ku nooshahayna way udhaxaysaa. Markaana 400,000 oo qof baan hayn, maantana 3 milyan baanu nahay.
Baabuurtu way ka sii badatay, dhaqaalihuu ka batay. Intaa dhexe in la qaado oo waddada loo baneeyo oo afar ay afarna saa carta afarna saa, dabadeetana waddooyinka xaafadaha iyo degmooyinkana dhagaxan baa dadku soo tuulay oo dhagaxan baa ku timid, qofku ma mari karo oo ku jabaya. In laysugu simo laamay maaha shardi inay noo ahaadaan, waa in godadkana laga biyo layskuna simo. Cabdikariin inuu hawsha halkaa ka bilaabo oo dooxa iyo waddooyinka uu hagaajiyo, oo dabeetana wixii way muuqanayaan waxqabadkiisa. Dadka hoos, dad waxaa jira adag oo dowlad, dad dowladda hoose ku mamayna way jiraan oo hoose oo shaqaalaha wixii la shaqayn kari waayana inuu iska wada bedelo oo shaqaale dhiig cusuba uu keeno oo la jaan qaadana, taasina waa mid meesha ku jirta. Ilaahayna ha la garab garan leena.
Guud ahaan markaad eegto doorashooyinkiisa saarnaa ee dalka ka dhacay, maxaa laga baran karaa baad isleedahay?
Wallaahi doorashadii aad baan anigu ula dhacay oo waxaanu ka baran karnaa nin bayna hor taagnaa cimaamad sito suldaana. Haddii madaxweyne doonayo wuxuu odhanayaa TV-gaa laga soo bixi jiray, waxaa loolan jiray haddaan reer hebel lay, waa waxyaabaa laga xishoodo. Qabyaaladda waxa laga xishoodo in shaarica la keeno, in suuqa la keeno, reer hebel la yidhahdo. Dee qabaayil weyn oo Ilaahay baa inaga dhigay, laakiin shacab baynu doonaynaa inaynu noqono. Waxaad odhanaysaa shacabba maynaan gaadhin, leanna mar hadday reer hebelba taaganahay maanta waxa weeyaan doorashada waxaynu ka barannay oo Ilaahay naga saaraya inaynu qabyaaladda ka baxno oo qofka kartidiisa iyo aragtidiisa inaynu ku dooran karno iyo codkiisa iyo caqliga ku jira aynu aragno aynu qofka ku dooran karno.
Waay, dad badan waxay xukuumadda Somaliland ama guud ahaanba Somaliland ay ku dhaliilayaan in golayaashii qaranka ay ka maqan yihiin haweenku. Arrintaasi ka siyaasi ahaan say kula muuqata?
Wallaahi arrintaasi horta waxa weeyaan wixiinu maaha shareecadu maxay ka qabtaa iyo waxaas shareecadu maxay ka qabtaa, waa waxa weeyaan maynaan diin u eegin oo maynaan muxuu sharcigeena diinta islaamku ka tahay maynaan odhan. Dimuquraadiyadda anigu dimuquraadiyad maba qeexi karaba waxay tahay, laakiin waa ku dayasha un. Markay caynkaa tahay haweenku meel walba way nooga shaqeeyaan, maxkamadii bay ka shaqeeyaan, madaxtooyaday ka shaqeeyaan, wasaaradii bay ka shaqeeyaan, baarlamaankana inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Waxa weeyaan maadaama maanta ay tartameenna in tartankooda aan ka ragga lagala mid dhigin, ilaa wixii baa qabyaalad baa laga soo kicinaya oo inantii habli way nala dhasheen, waanaynu dhalnay, waanay inoo dhexeen saddexdiiba wey, kuwa wax doortaana waaba iyagaba.
Waay, ma laga yaabaa maadaama ay haweenkii maqan yihiin in dimuqraadiyaddii Somaliland ee hana qaaday inay dhaawac u geysato?
Horta wax weeye waxba inoo geysan mayso oo waxba dhaawacna inoo geysan mayso. Kuwan dee nimankan la yidhaha gaaladu iyagu waxay jecel yihiin meeshii dumar ka buuxo, laakiin dumarkeenu dumarkaa soo kale ma aha, waa dumar xishoonaya, wixii aynu diray qabanayaan inay nala shaqeeyaan ay noo joogaan. Anigu waxaaba soo jeediyeyba waar 82-kan haatan labadii Hargeysa ka dhacay ma ku dartaan baaban idhi, labadii Hargeysa ku dhacay oo iyagu cod bay keeneen, saddex saddex kun iyo afar afar bay keeneen. Marka in loo xadido la yidhaha qofka dumar 2000 keentaa way gelaysaa bay ahayd. Mar hadday tartameenba waa guul, waa guul inoo soo kordhay weyn.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afeeraynaa xubinteenii falanqeynta wararka oo caawa stuudiyaha oo igula sugnaa siyaasi Cabdiraxmaan Cali Maxamed Odowa oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. In Cabdiraxmaan, waanu kaaga mahad celinaa inaad nagu soo boqoto telefishinka MMTV.